Iiraan waa wadan weyn oo ku yaala qaaradda Aasiya. Naaneysta xulkan waa Team Melli. Tababaraha xulka Iiraan waa Carlos Queiroz oo u dhashay Portugal, waxaana uu mar macalinimo kusoo hogaamiyey naadiga Madrid. Kabtanka xulka Iiraan waa xidiga la yiraahdo Masudi Suleimani Sujaya. Xidiga ugu safashada badan taariikhda xulka Iiraan waa Javad Nekounam, waxaana uu matalay Iiraan 151 jeer. Laacibka ugu goolasha badan xulka Iiraan waa Ali Daei, waxaana uu dhaliyey 109 gool. Garoonka ay ku ciyaaraan waxaa lagu magacaabaa Azadi Stadium oo ku yaala caasimadda Iiraan ee Tehraan. Labiska ay ku ciyaarayaan waa funaanad cad, buumo cad, iskaalsho cadaan ah oo uu ka muuqdo gaduud yar. Qiimeynta ugu hooseysa ayay FIFA ka galeen kaalinta 122aad May 1996dii. Markii ugu sarreysay ayay ka galeen qiimeynta FIFA kaalinta 15aad Agost 2005tii. Hadda waxay ku jiraan kaalinta 36aad May 2018. Waxay FIFA kusoo biireen Iiraan 1941dii. Kulankoodii ugu horreeyay oo heer caalami ah waxay ka hortageen Afghanistan, ciyaar ku idlaatay 0-0, ciyaartaasoo ka dhacday Kaabul sanadii 1941dii. Guushii ugu weyneyd ayay ka gaareen xulka Iiraan xulka lagu magacaabo Guam, ciyaartaasoo ay ku adkaatay Iiraan 19 gool iyo 0. Ciyaartaas ayaana dhacday sanadii 2000. Guuldaradii ugu xumeyd ayay kasoo gaartay Iiraan xulka Turkiga, ciyaar ku dhammaatay 6 gool iyo gool. Ciyaartaas ayaana dhacday sanadii 1950kii, waxaana ay ka dhacday caasimada Turkiga ee Istanbul. Koobka adduunka ayay kasoo qayb galeen shan jeer oo ugu horeysay sanadii 1978dii. Asian Cup ayay kasoo muuqdeen 14 jeer, waxaana ugu horeysay 1968dii. Waxayna ku guuleysteen Asian Cup sanadihii 1968dii, 1972dii, 1976dii. Waxaa la wada eegayaa macalinka hogaaminaya xulka Iiraan ee Carlos Manuel Brito. Waxa uu dhashay 1da March 1953dii, waa 65 sano jir. Hadda waa macalinka Iiraan, waxaana uu hore usoo leeliyey kooxo badan iyo xulal badan oo aan ka xusi karno xulka South Africa uu leelinayay sanadihii 2000 iyo 2002dii. Waxaana uu noqday mar caawiyaha macalinka Manchester United hore usoo maray ee Sir Alex Ferguson sanadii 2002dii iyo 2003dii. Wuxuu sidoo kale macalin u noqday naadiga Real Madrid sanadihii 2003dii iyo 2004tii. Xulka Portugal ayuuna soo maamulayay sanadihii 2008dii ilaa iyo 2010kii. Xulka Iiraaniyiintu waxay ku jiraan gruupka B oo ay ku wada jiraan Morocco, Portugal iyo Spain. Macalimo Carlos Manuel Brito iyo xulkiisa Iiraan, maxaad u rajeynaysaa? Khaliili mamnuun.